Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Wuxuu yidhi sheekhu: faslun fii shuruuti wujuubi alxaji waalcumra. Wuxuu fasal u yahay shuruudda waajibitaanka xajka iyo cumradu, qofka ay ku waajibayaan shuruudda ay leedahay. Xajka waxaa kaloo la yidhaahdaa annusuk, nusukna waa la yidhahdaa. Lidaalika kutubaha qaarkood, culummada qaarkood xajka wax ka alifay, kutubaha ay alifeen waxa la yidhahdaa kitaabu lmanaasik ama kutubu lmanaasik baa la yidhahdaa. Marka nusukna waa la yidhahdaa. Xajku waa rukniga shanaad oo arkaanta islaamka weeye. Xajka iyo cumradu hal mar ayay qofka ku waajibaan cumrigiisa, hal mar ayay ku waajibaan, ilaa isagu inuu isku waajibiyo nadar iyo wax lamida uu isugu waajibiyo maahane, halkaa mar ka badan ma waajibaan. Fadli badan ayaa ku soo arooray xajka iyo cumrada, adilo badan ayaa ku soo aroortay fadligooda. Waxaa ka mid ah adiladaas xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: alcumratu ila alcumra kafaaratun lima baynahuma waalxaju almabruuru laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Cumrada ilaa cumrada kale laga gaaro inta u dhaxaysa ayay dembi dhaaf u. Xajka maqbuulka ahna jazo kale iyo abaal kale, abaalmarin kale male ilaa janno maahane. Waxaa kaloo xadiid kale ku sugnaa saxiixa: taabicuu bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada israacraacsiiya, fa innahumaa yanfiyaani aldunuuba waalfaqra, waxay anfiyaan oo reebaan dunuubta iyo faqriga, kamaa yanfi alkiiru khabatha alxadiidi waaldahabi waalfida, sida dabka la shido oo buufimka dabka lagu shido, birta lagu shido, ay u anfiso oo ay u tirtirto, u diido waxyaabaha aan ka mid ahayn birta iyo dahabka iyo fidada, sida uga saarto. Walaysa lixajatin mabruuratin thawaabun ila aljanna, xaj maqbuulah abaal kale iyo abaalmarin kale male ilaa janna ma ogi. Waxaa kaloo xadiid kale ku sugnaa: man xaja lilaahi falam yarfuth, qofkii ilaahay dartiis u xajiya oo aan la imaan rafath iyo fusuuq, hadal xun iyo rafathku waa muqadimaadka jimaaca iyo wixii la midka ah, hadalka xumaantana waa lagu fasiraa. Marka rafath iyo fisqi aan la imaan, rajaca ka yowmi waladathu Ummu, wuxuu xajka ka noqdaa sidii maalintii hooyihiis dhashay oo kale, isagoo dembiga uga tahiran. Marka xajka la leeyahay alxaju almabruur waa xajka laga helay saddex ama afar arrimood laga helay weeye. Afar arrimood xajka haddii laga helo wuxuu noqonayaa xaj maqbuulah oo mabruur ah. Arrimahaasi waxa weye midda u horreysa alikhlaas, qofku ilaahay dartiis waa inuu xajiya oysan ka ahayn riyaa'an walaa sumcatan ama maal raadis iyo dana kale uusan ka lahayn. Man xaja lilaah. Midda labaad waxa weeye alitibaac, qofku waa inuu u xajiyaa sidii uu noo baray nebigu calayhi salaatu wasalaam, xajka uu noo baray inaan asaga ku raacno, oo isagu qofku iska ikhtiraacan hab cusub ama waxyaabo bidac ah uusan la imaan. Xaj waafaqsan sunnadii nebiga waa inuu noqdaa. Midda saddexaad waxa weeye annafaqatu atayiba, xoolaha uu ku xajinayo waa inay yihiin xoolo xalaalah oo la hubo, xoolo tayiba waa inay yihiin. Xaaraam hadduu qofku ku xajiyo xajkiisu ma ahan xaj mabruura, ma noqonayo. Midda afaraadna waxa weye qofku marka uu xajka ku gudanayo waa inuu ka dheeraadaa macaasida iyo dunuubta, waa inuu ka dheeraadaa. Afartaas shay haddii laga helo xajka wuxuu noqonayaa xaj mabruur ah oo maqbuul ah, waana midka waxyaabahan hadda la sheegay, ajarkan la sheegay lagu mudanahayo kaas weeye. Xajka lagu mudanahayo dembi dhaafka oo qofka la leeyahay wuxuu ka laabtaa sidii maalintii hooyiis dhashay oo kaleeto, oo jannadu jazihiisu ay tahay, waa xajka laga helay arrimahaas afartaa laga helay weeye oo mabruurka ah. Marka wuxuu yidhi fii shuruuti wujuubi alxaji, faslun fii shuruuti wujuubi alxaji, xajkii waajibidiisa shuruuddeeda, waalcumrati iyo cumradii waajibideeda shuruuddeeda ayuu fasal u yahay fasalkaani. Wuxuu yidhi walxaju xajku waalcumratu iyo cumradu waajibaani, laba waajib weeye, fi lcumri, cumriga qofka cumrigiisa, maratan waaxida, hal mar ayay waajibaan, ka badan kuma waajibaan. Walaa yajibaani, kuma waajibaan xajka iyo cumradu, ilaa calaa muslimin, qof muslim ah dushiisa maahane, gaal kuma waajibaan oo kamana ansaxayo lamana amrayo. Xurin, muslimkaasoo xurin xor ah oon addoon ahayn, mukallafin ah qof qaangaar ah oo caaqil ah. Kelimadda mukallaf haddii la yidhaahdo laba arrimood bay iskugu jirtaa: waa baaliq caaqil, qof qaangaar ah oo caaqila waa inuu yahay, mustatiicin, qofkaasoo ah qof awooda xajkii awooda, maca imkaani almasiiri, suuragal iyadoo ay la jirto suuragalnimo in xajkii la aado la socdo. Muddadu wuxuu ka wadaa wakhtiga Uu qofkaasi haystaa waa inuu yahay qof waqti xajki lagu gudan karo oo uu ka gaari karo. Haddii mathalan uu xoole helo maantay, xajkiina laba beri ay ka dhiman tahay, hadda ma gaari karo weye, meel fogna uu ka jiro. Wa takhliyati ariiqi, ariiqi inuu aamin yahana waa shardi. Marka xajka iyo cumradu wuxuu noo sheegay hal qofka hal mar bay ku waajibaan. Ninbaa nebiga caleyhi salatu wasalaam weydiiyey oo yidhi: "Yaa rasuulallah, ma sanad kasta miyay nugu waajibahayaa?" Markaasuu yidhi: "Haddaan odhan lahaa nacam, waa idinku waajibi lahaa, laakiin hal mar unbuu qofku ku waajibaa, xajka iyo cumradu ku waajibaan. Inta ka soo hartay waa sunno." Walaa yajibaani ilaa calaa muslimin. Halkaana wuxuu rabaa inuu sheego shuruutu wujuubi alxaj, shuruutu wujuubi alxaji waalcumra. Qofka marka xajka iyo cumrada ay ku waajibayaan waa qof shuruudan laga helay. Shuruudda maxaa u horreeya? Qofku waa inuu muslim yahay, lianna islaamnimadu cibaado kasta shardi bay u tahay. Cibaado kastoo la gudanayo waxaa shardi ah qofku inuu muslim yahay. Gaal lama amrayo inuu xajiyo, sababtoo ah shardigii baaba ka dhimanba. Haddii uu xajiyo gaalnimadiisa asagoo ku jirana ka ansixi ma. Marka qofku waa inuu muslim yahay. Xurin, qof xor ah waa inuu yahay. Haddii uu yahay qof la addoonsanayo, addoon ah, isaga xajkii waajib kuma aha. Laakiin haddii uu xajiyo oo ay u suuro gasho, xajkii waa ka ansaxaya, laakiin waajib kuma. Haddiise inta uu addoonnimada ku jiro uu xajiyo, kadibna uu xoroobo, waxaa laga rabaa xajatul islaamki inuu mar kale la yimaado, oo xajkii inta addoonnimada uu ku jiray uu gutay ka gudi maayo xajatul Islaam, xajkii waajibkaa ka gudi. Sidoo kale ilmaha yarkaa oo sabiga oo aan qaangaarin xajku waajib kuma aha. Haddiise uu xajiyo xajkiisu wuu ansaxaya, laakiin markuu qaangaaro waxaa laga rabaa hadhowte xajatul islaamki inuu la yimaado, oo xajkii intii uu saqiirka ah uu xajiyey ka gudi maayo xajkii waajibka. Marka wuxuu yidhi xurin, qofkaasi waa inuu xor yahay. Mukallafin, qof mukallafa waa inuu yahay. Mukallafku waa baaliq caaqil, qof qaangaar ah oo caaqil ah. Haddii uusan qaangaar ahayn, sidaan hore u sheegnayba, waxa weeye xajku waajib kuma aha. Haddii uu xajiyana waa ka ansaxaya, laakiin ka gudi mahayo xajatul Islaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayumaa sabiyin, sabi kasta oo xaja xajiya, huma balaqa qaangaara, facalayhi xajatun ukhraa, waxaa dushiisa ah xaj kale. Wa ayumaa cabdin xaja, addoon kasta oo xajiya, huma cutiqa la xoreeyo, facalayhi xajatun ukhraa ama xijatun ukhraa, xaj kale ayaa. Marka waa inuu mukallaf yahay qofka uu ku waajibaya. Mukallafkiina waxaan idhi waxaa laga wadaa baaliq caaqil, qof qaangaar ah oo caaqil ah. Hadduu qofku majnuun yahay xajku kumana waajibo kana ansixi maayo. Mustatiicin, qof awooda waa inuu yahay xajkii, qof awood u leh. Awooddu waa laba nooc: qof naftiisuba uu awoodi karaa, u xajin karaa oo isagaaba xajin kara. Qofkaasi marka isaga shardigiisu waxa weeye in uu haysto zaadkii ama nafaqadii uu meesha ku aadi lahaa, raaxiladii ama daabadii uu raaci lahaa inuu helo baa shardi ah. Qofkaasi marka haddii uu isagu uu naftiisa u awoodo inuu u xajiyo, qarashkii uu ku xajin lahaa oo ama ha noqoto diyaarad, doon ama baabuur uu haysto, qarashkaasoo ah nafaqadii asaga ku bixi lahayd, iyo haddii ay jiraan dad uu asagu nafaqeeyo nafaqadoodu waajib asaga ay ku tahay, wixii uu uga tegi lahaa oo muddadaas uu ka maqan yahay ay maaragta nafaqaysan lahaayeen, daynna aysan waajib dusha ka saarnayn oo laga rabin dayn, qofkaas marka isagu waxa weye mustatiic, waa qof awooday weeye xajkii. Waxaa jirta istitaaco kale, awood kale oo qofku isagu ma awoodo, laakiin qof kale ayuu wakiilan karaa. Oo qofku markalan markii uu yahay qof ama naafaa ama qof waayeela ama qof jiran oo qaba cudur aan la rajaynin inuu ka raysto, qofkaasoo kale wuxuu samayn karaa hadduu heli karo oo xoolo haysto inuu laga xajiyo, qof ka xajiya inuu kiraystaa laga rabo. Marka mustatiicin, qof awoodana waa inuu yahay qofka xajka uu ku waajibaya, ama nafsad ahaantiisa isagu ha u awoodo ama qofka xajiya qarashkiisa. Maca imkaani almasiiri, socod oo xajkii la aadaa inay suuragal tahay iyadoo lala qabo. Macnaha qofkii waxaa dhici karta inuu xoolo helay oo awoodi karo, laakiin waktiga isaga iyo xajka hadda u dhexeeya waqti aan lagu gaarin inay uusan ku gaari karin xajkii. Marka qofkaasoo kale isagoo xoolo haysta oo bixi kara oo waxaa dhici karta waxa weeye waqtigii baa ka ciriiryoomay, mathalan waqtigii fiisadii baa ka xirantay oo uu ka gaari waayey, diyaaradii baa ka istaagtay, ka buuxsantay, uu ka gaari waayey. Qofkaas xajku waajib buu ku ahaa maadaama lacagu haystay, laakiin maadaama diyaaraddii uu raaci lahaa ay ka xirantay, uusan xajkii si kale ku gaari karin, hadda markaas waxa weye waajibka waa ka dhacay. Haddii markaas qofkaasi uu sidaas sameeyey uu kadib uu awoodi waayo, looma haysto. Mathalan xoolihii haystay, xoolihii baa dhaafay, Ma awoodo markaan kadib. Macnaha la odhan maayo qofkaas xajku marbuu ku waajibayo, maaragta dushiisuu ku waajibay la odhan maayo, sababtoo ah waqti uu ku xajiyaba ma helino, inuu waqti uu ku gaari karo meeshii ma helin. Maca imkaani almasiiri, imkaan almasiirkaas waxaa laga wadaa waqtiga asaga iyo xajka udhexeeya waa inuu yahay waqti uu xajka kusoo gudan karo oo ku bixi karo, meeshii ku gaari karo. Wa takhliyati ariiqi, ariiqa aamin ahaanshihiisuna, ariiqu waa inuu khaali yahay oo wax qofkii dhiba uu khaali ka yahay, macnaha inuu ariiqu aamin yahay. Yani ariiqa aaminka waxaa soo galaya inaan maaragta, waxaa dhici karta in qutaacu turuq jidkii u galahayaan, xoolihiisii iyo naftiisii wax yeelahayaan. Waxaa dhici karta in dugaag iyo bahallo, waxaa dhici karta inuu jidka loo maraa uu yahay jid khatara, ama bad baa la fuulahaya, badduna aamin ma ahan. Marka markaasoo kale jidku haddii uusan aamin ahaynna qofkii marka ku waajib. Marka khulaasadu waxa weeye, hadda waqtigan oo kale qofka jooga waa inuu helayaa horta wasiiladii uu meesha ku gaari lahaa. Hadduu xoolihii haysto waa inuu helayaa wasiiladii uu ku gaari lahaa, diyaarad ha noqoto, markab ha noqoto, baabuur ha noqoto, wixii uu ku gaari kara horta waa inuu helaya. Midda labaad, hadda waxyaabaha khasabka waxaa ka mid a in uu qofku iska bixiyo xamladii uu la xajin lahaa qarashkeedii, waa inuu haystaa. Oo hadda maanta qof inuu keligiis iska xajiyo loo ogolaan maayo. Marka xamladaas lacagtii ay u baahnayd waa inuu heli karaa. Haddii uu heli karo xamladaas lacagtii ay u baahnayd, qofka xajkii wuu ku waajibay, aan deynna lagu lahayn. Oo deyntaasi labay noqonaysaa: deyn hadda laga rabo haddii lagu leeyahay, deyntaas inuu iska bixiyo weeye. Haddii deyntu ay waqti ku madalaysan tahay oo sanadka dambaa laga rabaa, haddii marka deyntaas madalaysan meel uu ka bixiyo hadhowta uu heli karo, wuu ku xajin karaa lacagta uu haysto. Laakiin haddii lacagta uu haysto hadduu ka xajiyo deyntaas meel uu ka bixiyo aysan jirin, uusan ogeyn, waxaa la rabaa deynta inuu ku bixiyo, xajkii waa ka dhacaya markaas. Waxaa kaloo laga rabaa qofku inuu haysto qarash ka ziyaada ah cuntadiisa iyo cuntada dadka asagu mas'uulka ka yahay oo isagu uu masruufo inta uu maqan yahay, xajka ku maqan yahay, wixii ay u baahnaa nafaqadoodii wax ka ziyaada waa inuu haysto. Yacni lacagta uu ku xajinaya waa inay ziyaado ka tahay wixii asaga naftiisa ku bixi lahaa oo nafaqadiisa ah, cuntadiisii wixii la midka ah, iyo dadkii uu ka tegahayo oo mas'uulka uu ka ahaa nafaqadoodii wax uga tago waa inuu helaya ilaa uu ka soo noqdo, waa inuu haysto weeye. Deynna waa inuu ka maran yahay. Marka intaa hadduu haysto qofkii waa laga rabaa. Dumarka ayaga waxaa ziyaado u ah inay heli karto maxram, waa inay hesho qof maxram ah, waa inay heshaa, zawj ha noqdo ama ilma ay dhashay ama walaalkeed ama abtigeed, qof maxram u ah oo la xajiya waa inay heshaa. Haddii xataa oo ay u baahan tahay ama maxramkii uu yidhaahdo lacag baan rabaa ujro in laygu siiyo bixidaas, ayna ka bixi karto, lacagtaas heli karto, waxa weye inay iska bixisaa la rabaa, inay iska bixiso maaragta qarashkii oy maaragta maxramka inay kiraysato. Hadday awoodi karto way kiraysanaysaa. Haddii laakiin maxramknina aysan haysan oo ayadii raaca kiro ay maxram ay qarash uga bixisan aysan haysan, xajkii waa ka dhacay. Qofkii asagoo xajku ku waajibay aan xajin sidaasna ku dhinta, xoolo waa haystay mana xajin, xajkii wuu ku waajibay sidaasuu ku dhintay. Qofka sidaa ku dhintay waxaa waajiba xoolihii uu ka tegey in looga xajiyo ayaa waajiba, intaan dhaxalka la qaybin, dardaarankii uu dardaarmayna aan la fulin. Hadduu yidhi qofkaas waxaas ha la siiyo ama waxa la igu soo sadaqeeyo, hadduu yidhi dardaarankaas intaan la fulin, dhaxalkii xoolihiina aan la dhaxlin ka hor, waa in laga jaraa xoolihii uu ka tegey qarashkii looga xajin lahaa. Sababtoo xajku waa ku waajibay, waa deyn Ilaahay, deynta Ilaahay baana ku xaq leh in la gudo oo la hormariyo. Marka shuruudu marka waa intaas: waa inuu qofku muslim yahay, waa inuu xor yahay, waa inuu mukallaf yahay oo baaliq caaqil ah, waa inuu awoodaa xajkii ama naftiisa u awoodaa ama qof kale inuu kiraysto ku awoodaa, waa inay suuragal waqti waa inuu haystaa oo waqti xajkii lagu aado waa inuu haystaa, waa in dariiqu yahay. Intaas ayaa shuruuddaas ayaa. Faslun fi arkaani alxaji waalcumra. Fasalkaana wuxuu fasal u yahay arkaanta xajka iyo cumra, tiirarka xajka iyo cumradu ay leeyihiin. Macnaa tiirar bay leeyihiin xajka iyo cumradu, la'aantood aysan xajku iyo cumradu midna ansaxayn. Wuxuu yidhi: wa arkaanu lxaji, xajka tiirarkiisii, walcumrati cumradu, sittatun lix weeye, lix tiir bay leeyihiin oo aan la'aantood xajkii iyo cumradii aysan kaamil noqonayn. Alixraamu, midka u horreeya waa ixraam, xirasho, qofku inuu xarmado, inuu ka soo xarmado miiqaat ayadu waa waajib, laakiin rukni ma ahan. Ruknigu waxa weeye inuu qofku xarmado xajka, inuu xarmado waqtigiisii. Xarmashadu macnaha waa inuu xaj galo ama cumro galo, inuu niyeysto uu yidhaahdo labayk allaahumma xajan ama labayk allaahumma cumra inuu yidhaahdo, ama labayk allaahumma xajan wa cumra inuu yidhaahdo. Marka dabcan ixraamkaas marka waxyaaba sunana ayuu leeyahay oo laga yaabo in kitaabka qaybtiisa dambe noogu imaan doonto, qofku inuu qubaysto, inuu tiib isticmaalo, Qofku inuu markaa salaad gadaalkeed uu xarmado, sunnat lwuduu, ama salaad farada gadaalkeed uu xarmado, uu talbiyeysto, waxyaaba wuxuu leeyahay sunan buu leeyahay. Waxaa kaloo u bannaan qofku marka uu xarmanayo, haddii uu ka cabsanayo in wax hadhowti xajkii ka carqaladeeyo, ka hor yimaado ku cabsanayo, inuu shardi degsado oo yidhaahdo: "Ilaahu, xaj baan xarmaday, laakiin haddii wax iga xabisaa ay yimaadaan, meeshaas laygu xabisay baan ku xalaal noqonayo oo xajkii aan uga xalaal noqonayo ama cumradii uga xalaal noqonayo." Taas maxay u faa'iideyneysaa qofka xaj soo xarmaday ama cumro soo xarmaday? Haddii ay u suuro geli weydo inuu xajiyo, waa la xiray ama waa jiraday, intuusan xajkii gaarin baa buu jirado oo isbitaal galay, ama cadow baaba meeshii u faraystay, xajkii wuuba gaari waayey. Qofkaas waxaa laga rabaa inuu meeshaas ku xalaal noqdo, laakiin waxaa ku waajibaysa fidyo, inuu xoolo qalaa laga rabaa. Shardigaa hadduu degsado laakiin marka horeeto, waxba fidyadiibuu ka badbaadaya oo fidyo lagama rabo, iska xalaal noqonaya isagoon waxba fidyaa bixin. Marka shardigaas inuu degsadaa waa u bannaantahay qofka hadduu ka cabsi qabo in wax ka hor yimaadaan. Marka wuxuu leeyahay: "Labayk allaahumma cumra," mathalan, "allaahuma in xabasanii xaabisun famaxillii xaysu xabastanii." Haddii Ilaahay wax ay xabisaa igu yimaadaan, meeshii aad laygu xabiso ayaan ku xalaal noqonaya. Markaas wuxuu ka badbaadayaa baan nidhi inuu xoolo qalo ku waajibi mayso. Marka wuxuu alixraam, rukniga koobaad waa xirashadii, inuu xirto. Qofka hadduusan xiran xajba ma gelinba. Marka rukniga koobaad waa walwuquufu bicarafa. Rukniga labaadna waxa weeye Carafa. Walwuquufu istaagid, bicarafata carafa la carafa in la istaagaana waa rukniga labaad, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alxaju carafa," xajku waa Carafo. Istaagiddaas la istaagayaa khasab maahan muddo dheer inuu joogo qofku. Hadduu xataa waqtigii loogu talagalay maalintaas sagaalaad waqti ka mid ah, duhurka sagaalaad ilaa habeenka dambe maalinta labaad intaan fajarka, qabla alfajr, hadduu intaas mar ka mida, waqti ka mida uu meesha tago, haba maro, yuusan ku nagaanba, yuusanba u qasdinba xataa ee qasadkiisu wax kale u raadsanaya ha soo maro, waxa weeye waa u jiraa weeye. Intaasunbaa muhiima inuu qofku meesha tago. Walidaalika hadda xajka marka la tago, dad waxaa jira markay xajka tagaan ay Maka tagaan ku jirada oo isbitaal gala maalintii Carafa. Marka si aysan u dhaafin, dowladda Sacuudiga waxay sameeyaan baabuurtan ambalaaska bay ku qaadaan qofkii lagu qaadayaa, meeshaa la geeyaa, wax yar baa meeshii Carafaa la geeyaa, waa la soo celiyaa si aan xajkii u dhaafin. Leanna qofka wuquuf Carafa qofka uu dhaafo, xajkii waa dhaafay sanadkaas, xajkii wuu dhaafay. Marka labadan rukni oo xirashada iyo Carafo oo la istaago, qofkii labadaasi dhaafto sanad qofkaasi xaj uma jiro, waa inuu sanad dambe soo xajiya. Laakiin arkaanta kaloo soo socota qofkii ay dhaafto, waqti alle waqti rabo la imaan karaa. Marka waxaan yidhi alwuquufu bicarafa, Carafa oo la istaago baa ruknigii labaad uu yahay. Waqti un ka mida la walow wax yarba ha noqoto inuu tago, laakiin sida sunnada ahi qofku waa inuu Carafo tago oo uu joogo ilaa qoraxdu ka dhacdo, in la joogo weeye sida sunnada ah. Laakiin hadduusan joogin iska baxo qofku, wax weye xajkiisii waa u jiraa. Wa tawaafu alifaada, tawaafka xajka baa asna ah ruknigii saddexaad. Tawaaful ifaaduhu waxa weeye marka Carafo laga soo noqdo oo habeenkii Musdalifa lasoo jiifsado oo maalinta 10aad oo ciidda buurta lasoo tuurto Mina ku taala Jamratulcaqaba, markaa kadib ayaa oo timahana la xiirto ama la gaabsado, xoola la qalo. Markaa kadib baa qofku ama hadduu rabo dib uu dhigi karaa qaarkood, ayuu wuxuu imaanayaa Kacbada imaanaya ku dawaafaya. Dawaafkaas marka waxa la yihahda tawaafu alifaada, waxaa kaloo la yihahda tawaafu ziyaara, waxaa kaloo la yihahda tawaafu alxaj. Intaba waa la isku yidhahdaa tawaafu alifaada iyo tawaafu ziyaara iyo tawaafu alxaj, isaga inta waa la yidhahda. Marka asna wuxuu ka mid yahay arkaantii xajka ka mid yahay. Wasacyu, rukniga afraad waxa weeye sacyi bayna Asafa walmarwa. Bayna Asafa walmarwa 7 jeer inuu qofku uu sacyigaas ordo. Safuu ka bilaabaya, Marwuu tegaya, waa kow. Marwuu ka soo laabtay, Safuu tegay, waa labo. Sidaasuu ku wadaya. Marka markastoo uu mid ka tago midda kala tago, waa hal baa la xisaabinaya. Toddobadaas shawd iyaduna waxay ka mid tahay arkaantii xajkay ka mid tahay sacyiga. Waalxalqu aw altaqsiiru, timahoo la xiirto ama la gaabsado, iyaduna waa ruknigii shanaad wey, ruknigii shanaad. Dabcan raggu waxaa u fadli badan inay xiirtaan, dumarkana iyagu way gaabsanayaan timaha way gaab. Marka alxalqu aw altaqsiir waa ruknigii shanaad. Waatartiibu, kala hormarin, fii mucdami alarkaani, arkaanta badankeed in la kala hormariyaana waa ruknigii lixaad wey. Oo mathalan waa in ixraamkiiba ugu horeeya, Carafaa ku xigta, waxaa ku xigta mathalan isheeg, waxaa ku xiga tawaafu lifaada ku xiga, sacyigiibaa ku xiga. Qaarkood laakiin waa la kala horumarin karaa. Tawaafu lifaadoo kale iyo Xalqiga iyo taqsiir hadduu hormariyo, xiirashada hadduu soo hormariyo dhibaato male, laakiin arkaanta badankooda in la kala hormariyo ayaa arkaantii ka mid ah, ayaa ka mid ah. Watartiibu, kala hormarin, fii mucdami alarkaani, arkaanta badankood in la kala hormariyo weeye ruknigii lixaad. Marka lixdaas rukni ayay xajka iyo cumradu leeyihiin. Cumraduse kulli ma wada leh. Waxaa laga reebaya cumrada, waxaa laga reebayaa alwuquuf bicarafa, iyadoo Carafa lama tegaayo, laakiin intaan kale waa isla leeyihiin, shanta kale waa isla leeyihiin. Sidaa darteed wuxuu yidhi: wa arkaanu lcumrati, cumrada arkaanteedu, arkaanu lxaji, xajka arkaantiisa weeye, ila alwuquufa, wuquufka bicarafa maahane inta kale waa arkaantii cumradana arkaan bay u. Faslun fii waajibaati alxaj. Halkanna wuxuu uga hadlayaa waajibaadka xajka. Waajibaad iyo arkaan maxay kala yihiin? Arkaantu waxa weeye la'aantood xajku maba ansaxayo, xajkii maba dhammaystirma. Mathalan qofku haddii waxaan nidhi ixraamka iyo wuquuf bicarafa, haddii labadaas uu ka tago horta xajkiisa waxba kama jiraan, sanadkaa xajkii wuu dhaafay. Laakiin arkaanta kale oo ah mathalan tawaafkii ifaadada iyo sacyigii iyo xalqigii iyo taqsiirkii, kuwaasi waxa weeye dushiisay saaran yihiin. Xataa hadduu bil kadib iyo 2 bilood iyo sanad uu joogo waa laga rabaa. Maalintii marka uu la yimaado maalintaas xajkiisa dhammaystirma. Laakiin maxaa laga rabaa? In muxaramaadkii xajka intuusan samayn, sacyigii iyo tawaafkii iyo xalqigii, haddii intaa uusan samayn, waxalla wixii xajka qofka xarman xaaraam ka ah xaaraan bay ka yihiin. Haddii uu ku dhacana waxaa ku waajibaya fidya ku waajibaysa. Marka haddii qofku mathalan ay u suurogeli weydo, yacni Carafo wuu istaagay, laakiin arkaantii intii ka dambaysa o dhan baa u suurogeli weyday, qofkii waa jirad, isbitaal buu galay, maalintuu isbitaal ka soo baxo ayuu la imaanaya arkaanta la imaanaya, xajkuna markaas u dhammaystirma. Waajibaadku laakiin maxay yihiin? Waa waxyaaba haddii qofku uu ka tago fidya laga rabaa, kali inuu xoolo qalaa laga rabaa, xajkiisuna sidaas sax. Marka waajibaadku kuwan soo socda weeye. Waajibaatu alxaji, xajka waajibaadkiisu, sabcatun, toddoba weeye. Alixraamu min almiiqaat, xarmasho laga soo xarmado miiqaat laga soo, in la xarmado oo xajka la xirtaa iyadu waa rukni ka mid oo xajku la'aantiis maba ansaxayo. Laakiin meesha uu ka xiranaya inay miiqaadkii noqoto, taasi waa waajibaadka xajka. Haddii masalan miiqaadkiisi meel ka sokaysa uu ka xarmado, qofkaasi xajkiisi waa saxiix, laakiin waxaa la rabaa inuu xoola qalaa laga rabaa, dhiig baa ku waajibay. Marka alixraamu min almiiqaat, miiqaadkoo laga soo xarmadaa waxay ka mid tahay waajibaadkii xajka. Miiqaadku marka waa laba nooc: miiqaad makaani ah oo makaan ah iyo miiqaad zamaani ah, zaman, waqtiga xajka la xarmado. Cumradu iyadu waqti kasta waa la xarman karaa, zaman gooniya male. Laakiin xajku wuxuu leeyahay bila uu khaas ku yahay, waa bisha Shawaal iyo Dilqacda iyo Dilxija, bilahaas wey, bilahaas isagu khaas ku yahay. Shawaal, Dilqacda, Dilxija, bilahaasaa laga rabaa in isaga la xarman karaa. Marka bilahaas waa inuu miiqaadka zamaaniga, laakiin miiqaadka makaanigaahi meelo mucayana oo noo imaan doonta, meelo mucayana oo noo imaan doonta ayaa qolo walbaaba jihada ay ka soo xajisay ayay leeyihiin. Marka qofkii miiqaadkaa soo gudba isagoon xajkii xarman ama cumradii aan xarman, qofkaasi xajkiisu waa ansaxaya, laakiin waxaa laga rabaa inuu xoolo qalo. Marka alixraamu min almiiqaat waa waajibka koobaad. Walmabiitu bimusdalifata, Musdalifa, walmabiitu baryidii ama hooyashadii, bimusdalifa, Musdalifa lagu hoydo. Musdalifa waxaa lagu hoydaa marka laga soo laabto Carafa, galabtaas marka maqhribka laga soo tago Carafa, salaaddii maqhrib la tukan maayo, waa lasoo soconaya. Musdalifa marka la yimaado ayaa salaadii maqhrib iyo salaadii cishe laysku daraya, halkaasaa lagu tukanaya, meeshaasaa marka la jiifsanaya. Dadka oo ducafada ah, taagta daran iyo dumarka, habeenkii markuu nis noqdo, nisfuleylka, habeenbarkii bay iska sii tegi karaan, ayagoo iska sii socon karaan. Laakiin dadka xooggale waxaa laga rabaa in ay meesha ku waabariistaan, salaada subax ku tukadaan, markaa kadib ayay ka tegayaan. Marka wuxuu walmabiitu baryid Musdalifata, meesha Musdalifa la yidhahda habeenkaa la baryo, iyaduna waxay ka mid tahay waajibaadkii xajka. Qofkii ka tagana xooluu qalahayaa, laakiin xajkiisu sax buu noqonaya. Wayaxsulu, mabiidkaasi wuxuu ku xasilaa oo ku imaan karaa bilaxdatin, muddo yar, bacda muntasafi alleyli, habeenka markuu nus noqdo wixii ka dambeeya. Macnaha wuxuu ku leeyahay dadka xataa waaweyn oo xoogga leh, haddii xataa bacda muntasafi alleyl wax yar kadib ay joogaan, way iska tegi karaan wey, waajib ma aha in lagu waabariisto, waajib maaha. Wa ramyu jamrati alcaqaba, waajibka afaraad saddexaad waxa weeye ramyu jamrati alcaqaba, buurta Caqaba la yidhaahdo, buurtaas in la tuurto, sabcan, buurtaas keliya weeye, sabcan, toddoba jeer, toddoba dhagax lagu tuuro, yowma naxri, Maalinta ciidda, yowmunaxri waa maalinta ciidda, waa maalinta xoolaha la qalo. Maalinta ciidda marka sagaalaad Carafaa la joogay, habeenkii Musdelifaa la baryey, maalinta ciidda buurtaasaa la tuuranaya, buurta Jamratulcaqaba. Jamaraadku waa saddex: Jamratulcaqaba iyo Jamrat Alwusta iyo Alkubra, maxaan ku rahda, Alsuqra. Saddex weeye. Marka midaas Jamratulcaqaba la yidhaahdo oo ugu weyn, buurtaas ayaa maalinta ciidda keligeed baa la tuurtaa, toddoba dhagax lagu tuuranaya. Maalmaha ka dambeeyo ayaa mutashriiqa ah oo 11, 12, 13-kana saddexda buuroodba waa la tuur, saddexdaba waa la. Marka wuxuu yidhi: wa ramyu jamrati alcaqaba, jamratu alcaqaba, buurta Caqaba tuurashadeeda wey, sabcan, toddoba jeer la tuurto, yowma naxri, maalinta ciidda. Wa ramyu ljamaraati athalaath, buuraha saddexdaa in la tuurto weeye, ayaama tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiq la yidhaahdo. Ayaamu tashriiqu waa maalinta 11aad, 12aad, 13aad weeye. Dabcan waqtiga la tuuranaya waa bacda zawaal, duhurka marka la gaaro, waqtiga duhurka ayaa la tuuranaya. Qofkii asagoo awoodi waayana dad buu wakiilanaya oo ka tuuranaya. Walmabiitu, baryid weeye, biminan, meesha Minan la in lagu baryo, layaali tashriiqi, habeenada layaali tashriiqana in magaalada meesha Minan la yidhaahdo la baryo weeye, habeenka inta u badan la joogo oo qofku uu seexdo meeshaas weye, qofkii awoodo weeye. Marka almabiitu bimana iyadana waxay ka mid tahay waajibaadkaasay ka mid tahay. Marka mabiidku qofku inuu hurdo shardi maahan, hadduu xataa iska soo jeedo, laakiin habeenkii inta u badan uu meesha joogo, intaa way ugu soo xasilaysaa. Wataxaruzu, ka fogaansho weeye. Waajibaadkii xajka waxaa ka mid ah inuu qofku ka dheeraado can muxaramaati alixraam, waxyaabaha ixraamka xaaraamta ka ah, qofka muxrimka waxyaabaha xaaraamta ka ah oon loo ogolayn, sida diibka iyo wixii la mida, inuu iska ilaaliyo weeye, inuu ka dhowrsado weeye. Waajibaadka waxay ka mid tahay waajibaadkii xajka ayay ka mid tahay. Marka muxaramaat alixraam way noo imaan doonaan iyada, baab fasal buu caqiidi doonaa. Marka wataxaruzu, ka dhowrsasho, can muxaramaati alixraam, ixraamka waxyaabihii xaaraamta ka ah inuu ka dhowrsado. Wa tawaafu lwadaaci, sagootinta tawaafkeeda. Tawaaf lwadaac waa marka qofku xajka u dhammaysto, u dhammaado, wuxuu ku khatimayaa tawaaf lwadaac, Kacbada ayuu ku dawaafayaa. Iyadu sacyi ma leh, Kacbada kaliya ayuu ku dawaafayaa si uu u noqdo Kacbadu ay noqoto meesha ugu dambayso Maka uu ka joogo ay noqoto. Marka toddobadaasna waa waajibaadka xajka uu leeyahay. Waajibaat alcumra, cumradu ayuu waajibaadkeeda maxay tahay? Wuxuu yidhi: waajibaat alcumrati, cumrada waajibaadkeedu, ithnaani, laba weeye. Laba ayay meesha xajku toddoba uu ka lahaa, cumradu laba waajib bay leedahay. Alixraamu min almiiqaat, miiqaadka in laga soo xarmado. Xarmashada iyadu waa rukni, cumradii maba ansaxayso xarmasho la'aan, laakiin qofku inuu miiqaadkii ka soo xarmadaa waxay ka mid tahay waajibaadka cumrada ka mid. Wataxaruzu, rukniga labaad waxa weye ataxaruzu, ka dhowrsasho, can muxaramaati alixraam, ixraamka waxyaabihii xaaraamta ka ahaa inuu ka dhowrsado weeye. Marka intaasna wuxuu noogu sheegay waxyaabihii waajibaadka u ahaa xajka cumrada. Darsigeenna caaway intaa ayaan ku ekeynaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi.